Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buune, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go-aankii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dib loo furi doono hanaankii xisbiyada urur siyaasadada Somaliland. Waxaana uu sheegay siyaasigu inuu soo dhoweynaya arrintaasi ay tahayna mid indhaha doonta hanaanka siyaasadeed ee dalka. Waxaana uu sidoo kale siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni uu baaq u soo jeediyey asxaabta mucaaradka Somaliland, kuwaasoo ugu baaqay inay aqbalaan arrintaasi islamar ahaantana soo dhoweey iyagoo eegaya masiirka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu ku jiro. Siyaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo warbaahintu sidoo kale su-aal halkaasi ka weydiisay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Run ahaantii, marka laga hadlayo waxa weeye qawaaniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla, marna waxa weeye waa dastuur, oo dastuurka arrimaha qaarkood jideeya, oo waxa weeye wixii dastuurku jideeyey cid bedeli kartahay ma jirto ilaa laysla garto in haddii baahi dastuur furisi ay jirto afti loo qaado, wadadeeda ay qabsato. Midna waa shuruucda dastuurka ka farcantaa la idhahdaa. Haddii madaxweynuhu marka maanta uu arkay in haddii ururadii siyaasigii 10 sano ay waxa weeye wakhtigoogu ahaa, sanad iyo imika 2 sano ku dhowaadna ayba tahayba, ama sanadii 8 bilood baynu odhan karno way ka hadhay. Haddii madaxweynuhu maanta doorashadii la galo, waktigii ururadii fursadii siyaasigii ururadan waxa lagu furayo waa gole deegaan, marka waktigii baa isdhaafaya. Oo maanta haddaynu gole deegaanka qabanno, dee 2 sano kadib lama furi kara haddana. Marka isagu madaxweynuhu taa eegaya ayuu usoo qadimay. Xeerkuna waa xeerkii uun, wax ka bedeliya kaabisba awooddeeda waxa iskale golayaasha sharci dejinta. Marka qaanuuniyan wax dhiba oo meeshaasi ku jirtaay ma jirto.
Laakiin markaad isbarbarto labada go-aan ee xisbiyadii mucaaradkuna leeyihiin doorasho madaxtinimo ama madaxtooyaha la qabto sanadkan lagu guda jiro, in madaxweynena uu ku baaqay inuu sanadkan furayo ama uu furi doono ururadii siyaasiga, keebaa go-aan siyaasiya isleeda?
De horta eeg, waxa weeye nimankan waa danley xisbiyada joogay. Markay leeyihiin doorasho madaxtooye kasoo hormarta waqtigeega hala qabto, xeerkuma asaasna dee doorashada madaxtooyada waa dastuuriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku waa muddo 5 sano ah. Xeerashan kale ee waxa weye ururadu ay ku aasaasan yihiinna waxa weye waa qodob xeer oo waxa weeye mar kasta inuu la jaan qaado la doonayo korniinka dimuqraadiyadda Somaliland. Oo haddii dee dastuuri ay tahay, dee Axmed Siilaanyo muu furi kareen baan ku uri waxa weye ururada. Marka way kala awood badan yihiin. Marka shacbigu waa inay fahmaan wax qeyru dastuura madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqaya inayna jirin.
Marka labada go-aan, go-aanka madaxweynaha awood labaad.
Marka dee go-aan eeg, madaxweynuhu awoodaha u hirgeliyaa, qodob dastuuriyana madaxweyne ma bedelo. Haddii madaxweyne qodob dastuuriya jabiyana, waxaa ka dhalataa in lasoo gala joojiyo madaxweynaha. Haddii nimankan axsaabtiina waxa weye maanta axsaabtiina sida u shaqaysa waa la garanaya, ragga madaxa kaga duuba waa la garanaya. Marka iyagu waxay is og yihiin maanta kaalinta ay bulshada kaga jiraan bay is og yihiin. Marka haddii ururadii la furo, welwel badan iyo walbahaar badan ayay qabaan, taasaana inta badan aflagaadada iyo cayda keentay.
Marka adaxa kula muuqataa in go-aanka ama baaqa xisbiyada aanu mid xilli wakhtigan soconaya ahayn?
De waxa weeye ma socon karaba, oo iyagu awood horta taladii dalka gacanta kuma hayaan, golayaashii sharci dejintana maaha. Cabdiraxmaan markii shalay toole iyadoo Daahir Riyaale uu diiday in ururadii la furo, isagoo guddoomiye baarlamaan Axmed Siilaanyo usoo gudbiyey in ururadii la furo, tii tu lamidunbuu maantana golihii u joogan wey. Marka wax mushkiladoo meeshaasi ku jiraay ma jirto. Ragguna waa raggii un, golihuna waa golihii un, xeerkuna waa xeerkii un. La ballaadhinaha ku qaabilaan, kalsooniya raganimaha ku qaabilaan, geesinimana ha u yeeshaan shacbigooga intay kusoo hor joogaan ay kalsooni ku weydiistaan lagu doorto.
Aad u mahadsanta siyaasi. Waxaan jecelahay inaan xaggaan kaga gudubno arrimaha siyaasadda ee xisbiyada iyo xukuumadda udhexeeya, oon adiga bal shakhsi ahaan su-aal ku weydiiyo. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jira warar soo gaadhay warbaahinta iyo qeybaheeda kala duwan oo sheegaya in adoo siyaasi Naasir Buuni aada u xaglisay dhinaca xukuumadda ama xidhiir wanaagsan hadda inaga dhexeeyo. Arrimahaas horta maxaa ka jira?
Horta eeg, xidhiidh wanaagsan cid kastoo naga dhexeeya, axsaabta mucaaradku naga dhexeeya, xisbulxaakimku naga dhexeeya, xukuumaddu naga dhexeeya. Sababtoo ah waxa weeye dalkan innagaa leh, dalkana wixii horumarkiisa ah waa laga shaqeeya, waxay ku qaldan yihiinna waa la toosiyaa. Inta qofka muwaadinkii waajibkiisa saaranay waa intaasu. Laakiin dhaqankeennii baa wuxuu noqday marka aad tiraahdo war waxaa xaq uma lihid, in lagu dhaa cid buu u xaglinaya.
Laakiin xogahaas waxay sheegayaan in lagu iclaamiyey ama aada og tahay in lagu magacaabi doono. Wararkaas ma jiraan, maku soo gaadheen?
Madaxweynuhu cidduu u baahdo inuu garbaha uu ku duulayo uu arko ama inay wax taraysa uu arko uu u yeedhaa, wixii waajibkeena uu ka maraa.
Qofka muwaadinkaana waxaa saaran inuu aqbaliyo inuuna aqbalin. Marka aniga arrintaas cidina lama soo qaadin, cid iila timidayna ma jirto.
Laakiin madaxweynuhu xilku doonaba ahaadee, hadduu kuu calmado, ma qabanaysaa xilka lagu magacaabo?
Muwaadin baanu ahay, waana waajib dee dalkay naga saaran in wixii aad qaban karto adoo Ilaahayna kaga cabsanaya xilka laguu dhiibay inaad ummadda wixii aad tari karta tarto.